Gabadha horta aabbaheed Jarmalka ma ku nool yahay, walaalay?
May, wuu dhintay aabaheed. Aabaheed wuu dhintay. Aabaheedoo nool miyaa saas u silcilaabay kula tahay? Gabadha aaba malahan.
Ilaahay ha u naxariisto saaxiib.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ka horma?
Bayo, aabaheed ma ku dhintay, Caisha bayo?
May bo, wuxuu ku dhintay waddan Swiiska la dhaho.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto wallah, gabadha yarta waa agoon wallah.
Innaa lilah. Ma ogeyn.
Maya, hadday arrintaas jirto oo xaqiiq tahay, gabar Jarmalka degan oo weliba aad isku family tihiin oo Frankfurt degan baan kuu keenaya, oo mas-uul carruur haysata yaan kuu keenaya, hadday arrintaas macquul oo dhowr cunug bay haysataa iyada.
Cabditaajir, hal gabar wax ma qaban karta, brother. Cabditaajir, meeshan dowlad baa la dagaalamaya, brother. Waa in Soomaali ugu yaraan 1000 qof meesha inay gabadh la siiyo oo support la siiyo waayo, brother.
Maya maya.
Hal qof keliya maaha.
Looyarka Awow, looyarkay ku xiranta. Looyarkan, looyaradu way kala qaalisan yihiin. Looyar fiican hadday gabadhaa qabsato, ilmaha meeshay rabtaa loogu dhiibayaa niyo, hadduuba jiraba qof Soomaaliya in lagu aaminayaba. Anigu Sweden baa waxaan joogay, gabar ilma lagu qabsaday oo looyar baa saana kollo, weliba waa laga xukumay ilmihii, ma garat? Ilmaheedii looyar baan u qabanay.
Cabditaajir Abo, maa dad u abaabushid dad Jarmalka taqaan qof u qaadanaya ilmaheeda.
Lacag badan baan u qabanay. May, anaa arrinta hadda gelaya insha Allah. Lacag baan ka bixinay fara badan.
Oo gabadha ilan jaanis waxayba haysataa ilmaheeda Soomaali u hayaan. Abaay, maxaa ka khaldan dadkan Jarmalka degan?
Ha ilmihii Soomaali baa loogu dhiib soo carraa aan soo qabtay.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Cadowtinimo Jarmal baa dhalay.
Maya, dad xun weeye, laakiin dad fiicanna way ku jiraan. Marka arrintan anaaba hadda gelayaba, mas-uuliyaddan anaa qaadanaya insha Allah. Stage adugu Soomaalidana gabadha u duceeya. Inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo.
Guys, idinkana u duceeya.
Ha ducada ku kaara
Ta kaleeta Caasha, wallaahi ducada lagu duceeyo qalbi meel khaldan kuma dhaceyso.
Salma Cawade.
Walaalo.
Abay, as dowlad ahaan xataa ma caawin karta Caisho maya?
Abo, animaa Jarmal ma jooga dee, ani calaa daawe.
Cabditaajir.
Maya, saa maahan dee, dowladu ma ku caawinaysa dee.
Okay.
Dowladdu waa midda kugu dheganba kaa haysataba magaciisii.
Dowladda sultan cala cadaawe laga furfuri lahay waaba ayadee.
Ha.
Like safaaradda Soomaaliya oo kale dadka joogaan ka wadaa.
Dowladna maahana kuwa xunxun oo shoosha la dhahaa ku dhegan gabadhan, kuwa ciyaalka qaata maaha. Kuwa
Ilmo aanay dhalin gaaladu
Brother,
fuqsuusiina waa.
xoog weyna inay haystaan.
Waxaa laga yaabaa afar habrood oo ilmo adeera inay ku dhegan yihiin, ma garata, oo tuulo
Cabditaajir,
Ilaahay aqoon kordhigo.
degan.
War ma lay maqlaa mase qadkaa iga xun?
Qadkaa kaa xuna, soo dhowow.
Waa lagu maqlaa.
Caraalo adeer, soo dhowow. Qadkaa kaa xun, anaa ku soo martay.
Soomaaliyey, Soomaaliyey, horta gabadha u duceeya. Ducada muhiima. Waxaa kaloo samaysaan, anaa si fiican u garanaya waxaa la rabaa. Iyadana waxaa laga rabaa inay hooyo adag wayba tahay ay samayso waxa la yidhaahdo wada shaqayn, very humble iska dhigto. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, meelaha mataqaanaa, ii sheeg, meelaha waxa la marsiinaa oo dhan iyo procedurada ay marto, dabcanna dibay carruurteeda ugu soo noqon doonaan, ma fahan? Marka lawyer fiicanna ha loo qabto gabadhan, gabadhan ha lala dadaalo. Dadka oo ehelka ah ee magaalada ay joogto joogana waxaa samaysaan gabadha u kaca. At least markii dad islaameed ay carruurta hay lahaayeen, waxaa isku daydaan inaad adigu aad mataqaanaa aad haysaan inta ay gabadha ay gacanteeda kusoo noqonayso. Oo community ahaan waxaa la ogol yahay, Yurub waa isku sharci, waxaa la ogol yahay cunuga markii oo waalidka removal lagu
Horta may Caasho waxaa weydiisaa Caraalow, iikaad aan weydiiya ma jirta Caasha, maadaama aadan luuqadaas luuqadda haddaad ku fiicnayn, turjubaan iyo waxaas ma laguu qabtay?
ay soo noqonay
Qof turjubaan.
Waxaa la ogol yahay cunuga inuu communitygiisa
In adeerow, Soomaalidan maxaa ka khaldan marka Jarmalka degan, adeerow? Why, brother, why?
Warwamay waa reebaadiye dee, Jarmalka dad reeba hadda dad cusub waay dadku, ma fahanta?
Ii sheeg, in adeerow.
Wixii labadi kun iyo tobankii ka dambeeyey imaadeen, marka wadankii iyo luuqadii midna ma yaqaanaan.
War hadda like fiiri. Taasaa keenaysa sax Luuqadankiina ma yaqaan meeshana waa
Hadda meelahan oo kale loogama qaateen Scandinavianka, ma garan? Maanta haddii Finland joogi lahayd, anaa mas-uuliyaddeeda qaadan lahaa.
ina adeerow Ina adeerow Cabditaajirow, hadda like Maraykan iyo Canada
Wallahi anaa qaadan lahaa, bilaahi tallah.
Maraykan iyo Canada mataqaanaa, qof markii ilmo laga qaato kasoo qaado kale, brother, Siciida Maraykan jooga, waxaan qabaa qofka intuu dagaalamo ay dad la dagaalamaan, xataa waxaan aaminsanahay in xataa iyadoo la siin ay ku guuleysan karaan inuu dhaho qof kale oo Soomaaliya xataa lacagta dowladda ha ku bixiso, qofka ha hayo. Soo ma ogid, Cabditaajirow?
Ma waa ogaa, laakiin waa cusuri dee, wuxuu mana ahaan dadkiina way cusub yihiin, luuqadii waa ku adag tahay, shuruucihii iyo looyarkii meesha loo maro. Haddii gabadhan looyar yuhuuda loo qaban lahaayo oo maarata cabsi cabsiya, waxaan ogaan lahaa Ama aan markhaati Ilaahay ka in loo soo qaadi lahaa, haddii xataa aan loo soo qaadin inay wiigeeda haysan lahayd, ma garat? Ee dadkii iyo systemkiiba Yah.
Europe is also the same aa lasoo qorayaa Europe. Europe hadda qof wax soo qoraya Europe, waxaa hadda ka hadlaysa Alcadaawa waa same, ma fahanti? Marka dee dhibaatada jirta Waxa waa macnaha ma fahmin.
War waa beentiisida.
Waxaan dhahay mogtahay sida macnaha qofka haddii qofka la taageero oo Soomaalida meesha degan ay gabadha ay siiyaan mataqaanaa garab aad u weyn, ayadoo xataa lacag ahayn, just hiilo bes, dowladda xaggeeda kuwa ku jira oo u tagaan, kuwa mataqaanaa shaqeeyo oo dhan, kuwa aanan shaqeyn, annagaa haysanana ilmaha qof kale yaan la siinin, ma fahanti? Marka waxaan aaminsanahay Caishana faa'iiday u tahay, laakiin dee haddii aysan kuwii Soomaalidii joogay Jarmalka aysan u hiilinayn inaadeer, dee waxaa imaanaysa qofka caddaanka inuu hayo Caisho maanta keliya maaha 4 sano ilaa inta aan barto Caisha hadlaysaa brotherkay sida caadiga ah.
Maya, laakiin
Ilaa waagaan barto Caisho ilmaha ka maqan brother, hal qof iska dhaafe, mana arkin saaxib Jarman oo safaarad Soomaaliya safaaradda ku leedahay filaya Soomaaliya dowladdu waay ku leedahay, xataa qof safaarad tagaya hadda promoter Amore abgaalka TikTok jooga safaaradda Soomaaliya ka shaqeeya, TikTok uu fadhiyaa brother, wuu ka shaqeeyaa, support wuu siin karaa brother, dad dowladda u kicin karaa, laakiin I don't know what's going on saaxib, Soomaalida ayadaa si kala nadar.
War ma War maya, horta war yar dhegeyso brother, waa runtaa, waxaa ka hadlaysana sax weeye, laakiin Yurubtu way sii kala xuntaa, ma garat? Jarmal iyo meelahaas meelaha xunxun weeye. Anigu dhalinyaro badan waan garanayaa Jarmalka degan iyo hooyooyin badan oo dhibaata ay meesha ku haysato. Dadkii baa kala baqaya, dadkina sharciyo yaryar bay haystaan, ma garat? Marka gabadhan u duceeyo horta inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo.
Cabditaajiro, Ilaahay baa sharciga iyo noloshaba hayee.
Ha.
Soomaalidii dadkii baa Ilaahay isku dira, bal may gabadha u gurmadaan ilaa lacag keliya ta walaal laguma heli karaye. Maxaan kuu sheegay caruure haddii heli lahayd olole xoogan.
Maya, looyar fiiri, Looyar wanaagsan oo fiiri fiican haddii gabadhaa loo qabto, wallaahi aniga waxaan aaminsanahay inuu xaqeeda usoo dhicinayo. Weliba looyaradu way kala fiican yihiin, looyarada Yuhuuddaa fiican, ma garata? Haddaa looyar qabsanaysid adduunka looyarka Yuhuudka ugu fiican, ma garat?
Maya Cabditaajir oo dhegeyso. Dhegeyso walaalo, maya saas ma aho, lawyer iyo waxaa ma ahanba.
Ha.
Aniga ilmo maba la isiinayo, waa ogahay sax, ilmo ma isiinayaan ani because aniga depressionkii liigu eeday ilaa hadda waa hayaa. Ani ma caafimaad qabi, stresska waa qabaa hadda intaas oynayo baaba stress ahba.
Mama walaal, ma caafimaad qabtaa waa iyaku waxay kugu dheheen waxba ma qabtid.
Waa caafimaad qabaa, laakiin stress wuu hayaa Walaal, qof miihi faraxsan oo habiyo bilaa stress miihi, stress waalan baa haya. Dan waxa laigu eedeynayo dhan waa stresska, soo ma ahan? Okay, hal qof oo islaamo oo ilmahayga ah ku qoro caadiya oo ilma lagu aamini karo Soomaaliya, Jarmalka intaas leeg ma laga waayay? Ilaah baa idinku dhaariyay, xaasisanaa dadka Jarmalka jooga, hal qof oo ilmahayga mas-uuliyaddiisa qaada. Fiir, ani waxba kaagama baani walaala, lacag ima siinaysa ilmaha, lacag baa lagugu siinaya, waad ku qaadanaysaa, booska gaalka unbaad ii geli lahayd. Wuxuu dareemi lahaa Soomaali inuu yahay ilmahayga.
Ma laguu ogol yahay arrintaa? Ma laguu ogol yahay? Anaa hadda qof kuu keenaya, ma laguu ogol yahay?
Why not?
Caasha, ilaa
Why not?
Bas Anaa gabar kugu soo
hadda fursaddaa ma haysataa?
Why not?
xiraya marka, ha, gabar Frankfurt degan anaa kugu soo xiraya.
Aniga dil ii diido Inkastoo hadda gabadhayda dee la saxiixay oo la qaatay oo family la siiyay, I don't know inay dhaqsi soo laaban karto, laakiin kuwa kale xataa at least maybe inay ogolaadaan baa laga yaabaa. Waa fiirin lahayn mogta markaas loo yaraa oo qabsan lahaa hadhii lahaa aniga waa ii diideen, soo maaha? Familkan booskooda kuwaan hala ii geliyo.
Gabadha horta aabbaheed Jarmalka ma ku nool yahay walaalay? Adoo raalle.
Na may Wuu dhintay aabaheed, wuu dhintay. Aabaheed oo nool miyaa saas u silcilaabay kula tahay gabadha? Aaba malahan.
Ilaahay ha u naxariisto saaxib.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Goorma?
Baayo, aabaheed ma ku dhintay Caisha baayo?
May bo, wuxuu ku dhintay waddan Swiiska la dhaho.
Ilaahu naxariisto, Ilaahu naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto wallahi, gabadh yarta waa agoon wallah.
Innaa lilah Ma ogeyn.
Maya, hadday arrintaas jirto oo xaqiiq tahay, gabar Jarmalka degan oo weliba aad isku family tihiin oo Frankfurt degan baan kuu keenaya oo mas-uul caruur haysata ayaan kuu keenaya, hadday arrintaas macquul oo dhowr cunug bay haysataa iyada.
Cabditaajir, hal gabar wax ma qaban karta brother.
Ha.
Cabditaajir, meeshan dowlad baa lala dagaalamaya brother. Waa in Soomaali ugu yaraan 1000 qof meesha inay gabadh la siiyo oo tabood la siiyo waayo brother.
Maya Maya, looyarka Awow, looyarkay ku xiranta.
Hal qof kaliya maaha.
Looyarkan, looyaradu way kala qaalisan yihiin. Looyar fiican hadday gabadhaa qabsato, ilmaha meeshay rabtaa loogu dhiibayaa niyo, hadduuba jiraba qof Soomaaliya in lagu aaminayaba. Anigu Sweden baan waxaan joogay, gabar ilma lagu qabsaday oo looyar baa saana kalo, weliba waa laga xukumay ilmihii, ma garat? Ilmaheedii looyar baan u qabanay.
Cabditaajir Abow, maa dad u abaabushid haddaad Jarmalka taqaan qof u qaadanaya ilmaheeda.
Haa. Haa, lacag badan baan u qabanay. May, anaa arrinta hadda gelaya insha Allah. Lacag baan ka bixinay fara badan.
Oo gabadha ilan jaanis waxayba haysataa ilmaheeda Soomaali u hayaan. Abaay, maxaa ka khaldan dadkan Jarmalka degan?
Haa, ilmihii Soomaali baa loogu dhiib soo caraan aan soo qabtay.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun.
Soo saar.
Cadowtinimo Jarmal baa dhalay.
Maya, dad xun weeye, laakiin dad fiicanna way ku jiraan. Marka arrintan anaaba hadda galayaba, mas-uuliyaddan anaa qaadanaya insha Allah. Stage adugu Soomaalidana gabadha u duceeya inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo.
Guys, idinkana u duceeya.
Ha ducada ku kaara ma garata.
Ta kaleeta Caasha, wallaahi ducada lagu duceeyo qalbi meel khaldan kuma dhaceyso.
Salma Cawade.
Ay walaalo.
Abay as dowlad ahaan xataa ma caawin karta Caasho miya?
Abo, animaa Jarmal ma jooga dee, ani calaa daawe.
Cabditaajir eh.
Maya, saa maahan dee, dowladu ma ku caawinaysa dee.
Okay.
Dowladdu waa midda kugu dheganba kaa haysataba magaciisii.
Dowladda sultan cala cadaawe laga furfuri lahay waaba ayadee.
Haa.
Like safaaradda Soomaaliya oo kale dadka joogaan ka wadaa.
Dowladna maahana kuwa xunxun oo shoosha la dhahaa ku dhegan gabadhan, kuwa ciyaalka qaata maaha. Kuwa
Ilmo aanay dhalin gaaladu
Brother
fuqsuusiina waa.
xoog weyna inay haystaan.
Waxaa laga yaabaa afar habrood oo ilmo adeera inay ku dhegan yihiin, ma garat, oo
Cabditaajir.
Ilaahay aqobayda kordhigo.
tuulo degan.
War ma lay maqlaa mase qadka iga xun?
Qadkaa kaa xuni, soo dhowow.
Waa lagu maqlaa.
Caraalo adeer, soo dhowow, qadkaa kaa xun anaa kusoo qabtay.
No, Soomaaliyey, Soomaaliyey, horta gabadha u duceeya. Ducada muhiim. Waxaa kaloo samaysaan, anaa si fiican u garanaya, waxaa la rabaa iyadana waxaa laga rabaa inay hooyo adag wayba tahay ay samayso waxa la yidhaahdo wada shaqayn, very humble iska dhigto. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, meelaha mataqaanaa, ii sheeg, meelaha waxa la marsiinaa oo dhan iyo procedurada ay marto, dabcanna dibay carruurteeda ugu soo noqon doonaan, ma fahamta? Marka lawyer fiicanna ha loo qabto gabadhan, gabadhan ha lala dadaalo. Dadka oo ehelka ah ee magaalada ay joogto joogana waxaa samaysaan gabadha u kaca. At least markii dad islaameed ay carruurta hay lahaayeen, waxaa isku daydaan inaad adigu aad mataqaanaa aad haysaan inta ay gabadha ay gacanteeda kusoo noqonayso. Oo community ahaan waxaa la ogol yahay, Yurub waa isku sharci, waxaa la ogol yahay cunuga markii oo waalidka removal lagu eh,
Horta may Caasho waxaa weydiisaa Caraalow, iikaad aan weydiiya ma jirta Caasha, maadaama aadan luuqadaas luuqadda haddaad ku fiicnayn, turjubaan iyo waxaas ma laguu qabtay?
ay soo noqonay
Qof turjubaan.
Waxaa la ogol yahay cunuga inuu communitygiisa ku dhex jiro.
Haa, haddaba turjubaan baa jooga meeshaa tegay. Hadda waan yaaba markay ii sheegeen, mogtahay aniga mar hore la iima sheeginin.
Oo okay maya muxuu kuu sharaxay isdeji abaa, muxuu kuu sharaxay ninka?
Wuxuu ii sharaxay ilmahayga inay family qaateen oo 18 sano markuu gaaro ilmaha asaga uu ikhtiyaar leeyahay. Hal wadaa ii bannaan, halka wada ii bannaan waxa weeyaan inaan bishii maalin u tago si ay ii barato. 18 markeed gaartana lacalla hadday rabto inay ii timaado si ay igu imaato.
Hal habeenna muu kula seexan kartaa?
Ma sideed iyo toban sano baan bishii hal maalin tegi karaa? 16 sano ma bishii hal maalin gabar u tegi karaa?
Maya, u kaadi, maya, ma dhacayso insha Allah, wax kalaan samayn doonaa. Marka ma lagu yiri choice kalaad haysataa, maxkamadda racfaan baa ka qaadan kartaa, ma lagu
War Cabdi, meel baan ku jiraaye, hal mar aan
Soo dhowow Siciid
Nine waxaan ku dhahay maanta waa iska buuqsanaan ku dhahay inaan dad dagaalaa ka baqo.
su'aal weydiiyey. Ma maqlashaa? Caasho.
Waxaan ku dhahay aniga ma idinla joogi karo maanta, joogayga ma saxna, maalin kale oo deganahan ii imaanayaa.
Okay, waaya Siciid, sii daa hadal Siciid.
Caasho, may maqlaysaa Kaazin? Ah, waan salaamaya Caasho. Kaazin, horta arrinka qodobka dambe oo hadda aad ka dhawaajisay baa muhiima in gabadhaas family Soomaaliya loo raadiyo oo dad Soomaaliya. Arrinkaas waa ku doodi karnaa in annagu aan dad muslima nahay, islaama, ilmahana ay koriyaan oo ay haayaan dad muslima oo Soomaali ah. Aniga waddada keliya ee furan oo aan arki karo in gabadhaasna ku badbaadi karto, te haddii reer Soomaaliya ku hayaan aad markasta soo booqan kartid oo aad u tegi kartid. Arrinkaasee u geli karnaa? Arrinkaasaa muhiim ah haddiise adiga kuu ogolayn.
Ma aqaan reer haddaa helo markaas kadib anaa maxkamad furan karo, wax weyn maa mogtahay,
Ma reer lama
War
laakiin reerka in
waayayo.
anaa
la keenaa muhiim.
Reer lama waayayo.
anaa Siciidow dhegeyso, saddex qof anaa hayaade oo mas-uuliyiin ah.
Ha taasaa taasaa muhiim saa u geli lahayn.
Saddex baan hayaa, saddex qof oo laba majeerteen tahay baan hayaa, ma garan.
Mideeda kale qof oo weyn yaa Cabditaajir, aniga qof yar ilmahayga ma ku aaminayo, qof weyn oo mas-uula.
Maya, dad waaweyn oo mas-uula anaa kuu hayo, xataa business Frankfurt kule baan kuu hayaa haddaad rabtid weeye.
Haa. Okay.
Waana gelaynaa arrintaasaa macquula, ma garan.
Waan rabaa qof weyn, haa.
Abo, waa u gal wallaahi, ma rabtid ba iskaba dhaafba.
Haa, bas anaa arrintaa kugu gelaya, ballan iyo axdi waaye.
Ma adaba ka saar.
Sicid, ku soco, ku soco Sicid, ka dhex galay.
Horta arrinka ugu muhiimsan waxaa waaye dowladdiina waa kula doodi karnaa, waana case valid ah inaan anagu dad muslim nahay, ilmahana ilmo muslimna uu yahay, dad family muslimna uu koriyo, de xuquuqna waa u leedahay. Arrinkaas hadday noqoto in lawyer loo qabto, in family raadiyo.
Ciidow, horta su'aal weydi gabadha. Saciid, su'aal weydi ugaas. Waxaa gabadha ma adoptiona ilmaha mase still waxay ku jiraan under to the maxaa la yidhahdaa, still ma temporary-na loo hayaa Adoption ahaanaa loo qaatay. Horta taas waa in la kala xaqiijiyo.
Saaxiib, see wax Brother Caraalo, se wax u fahantaa gabadha maanta ballan lahayd.
Adoption baa loo qaatay, adoption.
Ballantii marka wiil waxa jooga Soomaali oo turjumaan ah wuxuu yiri waxaa la saxiixay in gabadhaadii lagu wareejiyey cid cadaan ah oo aad arki karta bishii hal maalin, 18 sano markay gaartana in ayadu ay leedahay choice inay familka familkeeda yihiin ama in ayada ay hooyadaa tahay. That's it, waa brother.
Maya, su'aal labaad baan rabaa inaan weydiiyo Caasho.
That's the point.
Caasho, fiiri, warqadda ma ku qoran tahay inaad maxkamadda racfaan ka qaadan kartid ama dacwadaada sii wadan?
Nine kiis close Bay igu tiri kiis close, adi waa furan kartaa bay igu tiri naagta haddaa u baahan tahay, laakiin kiiskaaga wuu xirmay.
Maya, kiiskan imisuu socdo ma xiri karta naagta, xaqu mala inay xirtee.
Gabadhaada waa lagu baahan.
Intee buu socdo?
Wuu xirmay igu tiraaday.
Maya, imisuu socdo kiiskan horta? Horey imisuu ugu socdo? Ma markii koowaad ba mise waa markii labaad maxkamaddu mise waa markii saddexaad?
Yaalo koolka ka daaya please.
Cabditaajirow, gabadha
Hadduu xirmo xataa Maya, hadduu xirmo xataa waa la furi karaa, Cabdi.
May, gabadha way soo wacayaan horta, dhegeyso horta. May, sharciga horta Sharciga Yurubiyaanka horta waa isku wada mid, ma fahantay?
Sharciga May, sharciga adduunka oo dhan baa wuxuu yahay kiisku hadduu xirmo gadaal baa u furan kartaa.
Qofku
Waxaa kaa xiga keliya inaad adigu lawyer qabsatid.
Maya, maba xirmi karaba daawo iskama xir Marka koowaad kuma xirmi kara de, waa in maxkamadda saddexaad lagaaga guuleysta ya.
Ha. Even hadduu xirmo xataa waa la furi karaa. Ha, hadduu xirmo xataa waa la furi karaa. Haddana iyo anigu aragti ahaan waxaa u arkaa ilmaha badbaadadiisa wuxuu ku jira haddii gabadha la yiri kor iyo hoos adiga ilmahan ma lagu dhiibi karo oo ma lagugu aamini karo. Dooda keliya furan baa waxay tahay in lagu doodo ilmahaas dad muslina oo Soomaaliya inay hayaan, Soomaalina la weyn mayo. Arrinkaas sidii looga howlgeli lahaa in la helo waayo. Anu optionkaasaa arkaa in ilmaha lagu badbaadin karo, ma garata?
Caruur anigaa dhalay kula dagaalamay oo banaanka iska mariyey. Nimankan waxa waaye the weakness haddii lagaa helo banaankaa lagu dhigaya xaqiiqatan, laakiin waxaa laga rabaa cunuga hadduu adoption noqdo, it's very hard si lagu soo celiyaa, waa adag. Gabadha marka markii hore jos fiican jaanis fiicanay lahaaday. Cunuga waxaa la ogol yahay inuu communitygiisa ku dhex jiro. Haddii waalidka laga removal garaynayo, waxaa la ogol yahay inuu environmentiga uu ku dhex jiro oo communitygiisa ee islaamka ee soomaalidiisii wixiisa inuu ku dhex jiro la ogol yahay. Option in ina la qaado dad ajaaniba oo dad kale loo geeyo waa stageka ugu dambeeya waaye. Gabadha marka haddii go'aan maanta la gaaray, go'aankeeda Soomaaliya ilaah naga dhigay, lacag ha loo aruuriyo, maxkamadda dib abiil ha u qaadato, ha ku dagaalanto in mataqaanaa dad oo communitygeeda lagu dhaxaayo carruurtan oo communitygiisa ka dhex bixin. Xaqeen u leedahay, way xaq u leedahay wey.
Taadna lawyer fiican bay ku xiran tahay.
Cabditaajiro, Cabditaajiro ka
Ah.
Lawyeray ku xiran tahay.
sax Cabditaajiro saxo.
Ha, lawyer fiican bay ku xiran tahay, weliba qaali, lawyerada qaaliga ma garata.
Cabditaajiro saxo, midna kuu sheegaa horta.
Ku socdaa.
Waxaa jirta, brother, horta dadka badanaa moogtahay qolka daawada ama qof kastoo dadka na daawadaba, dad waxaa jira moogtahay oo time helin oo lasoo qabto oo muhiima, ma fahanta, aanu aqoon. Hadda gabadhaan ujeedaa hoos waxaa ugu qoran magaceeda Chicha Jailani, waxay soo qortay comment ah: "Assalaamu calaykum Caisha abaayo, gabadh reerka ah oo lawyer ah oo ilmaha la qaata ka shaqaysa ayaa jirta oo weli familka ah. Qofkaasoo kale aad u naafaca la soo." Cabditaajiro waana Soomaali ah.
Okay, Cabditaajir, adi soo qabo, adaa gacan haye.
Waxaa ugu qoran gabadha magaceed?
Kiya Jiija ubax soo diro, ubax
Chicha Jailani, Chicha Jailani.
Jiija walaasha Haddaad ubax soo dirsanaa hadda kusoo dallacay ama requestiga soo gal, haddaad aad ku jirtid intaad ka tuurtid qolkoo dhan iska tuurtid, mar labaad ku soo laabo.
soo dirso walaalo.
Jiijo, soo laabo. Caaisha maanta waxba ma arkayse. War xataa qoraalkeeda ma aragna wo gabadhan nagu wareereysa.
Chicha abayo, comment soo qor, comment soo qor.
Saaxib Cabditaajir, waa lasoo wacay. No, sorry, waa taleefon baa ku hadlayay.
Jiija, ubax soo dirso walaalo.
Maadhe ma lahan yuusan kaa xirmin qolka kowdhe. Su'aal baan rabaa Caasha inaan ku weydiiyo.
Dhageysta. Meeshaan fiiri. Cabditaajirow, 100 qof inaan daaqadeeda soo saaro oo mid kasta wax ii sheego anigu ma baahni. Hadday islaamnimo jirto, hal qof oo aniga qof kasta uma baahni. Fiir, ilmahayga anaa adduunka ugu jeclahay. Qof walba intuu imaada iskagama qorayo. Qof macquul ah oo mas-uul ah oo ilmaha muxuu ahaaye koriyey oo guri fiican haysto oo ilmahayga ii korin kara hadduu jiro, weliba hal gabar weeyaan, wax weyn maa. Kuwa kale xitaa meeshooda iska joogaan because kuwii kale lama qaadanin, moogtahay.
Hal qof oo mas-uula u baahanayo oo macquul oo ilmo lagu aamini karo oo Soomaaliya.
Horta Caashay, dhegeyso adiga.
Boqolaal kun oo Soomaaliya Jarmalka joogto, hal qof lagama weynayo haddaysan cadow ahayn.
Maya, maya, horta Caashay
Anugu gabar walaashina ilmahayga inay naag haysato gaala ma ogoli, because aniga ilmahayga Islaam weeyaan. Waxaa rabaa sida aniga aan u noolaa inuu u noolaado, inuu ma aragta Soomaali inuu ogaado, inuu Islaam yahay inuu ogaado. Ma rabin ilmahayga qof uu iska haysto. Waxaas waa waali.